Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la yeeshay Madaxweynaha dalka Mareykanka Mudane Joe Biden intii lagu guda jiray shirka guud ahaan ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka Ra'iisul Wasaaraha iyo Madaxweynaha ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga iyo dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Biden ayaa mar kale xaqiijiyay madaxbannaanida, midnimada iyo gobonimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo hoosta ka xariiqay iyagoo qiray inay muhiim u tahay xasilloonida gobolka Geeska Afrika.